Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan suuqa ayaana inta badan soo dul istaagi doonaa, caawan ka hadli doonaa. Waxaanu sameynay holac oo aad daawateen ayaan rajeynaya, islamarkaana aad ka hesheen. Muuqaalkan ayuu ka horreeyay, islamarkaana waxaanu kaga hadlaynay Daad Mareer iyo weliba guusha muhiimka ayd ay ka gaareen koobka gobolada Somaliland oo si awood ay ugu guuleysteen, islamarkaana aakhirka finalka ay garaaceen xulka Maroodijeex oo isaguna kulamo cajiiba soo ciyaaray, aakhirkiina kaalinta labaad ka galay tartanka. Haddaba caruuska koobka markaasi gobolada Somaliland waxaa noqday Daad Mareer, holaceeduna dabcan waanu tabinay oo waa daawateenba. Haddabaanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaayo. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxaa leeyahay wiilkeeda Matthijs de Ligt muddo dheer kadib way helaysaa. Matthijs de Ligt waad ogtihiin, isagu wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Juventus. Weliba ninkan naadiga kubadda cagta Ajax baa laga keenay. Ninkan Ajax wax badan buu la sameeyey, ilaa iyo semifinalka Champions League bay isla tageen, kabtankii kooxda buu ahaa. Corriere dello Sport waxay tilmaamaysaa caawa Pirlo isagu inuu helayo ninka markaasi De Ligt la yidhaahdo kulanka Cagliari, isla markaana muhiim buu u yahay wiilkan. Sidaas daraadeed Chiellini waa dhaawacmay isagoo aad ogtihiin, sidoo kale Bonucci sida hore maaha, canugan daada yar fursad bay u tahay marka wiilka isagu qaab qurux badan isaguna kusoo muuqdo, isla markaana kooxda uu la dadaalo. Marka waan arki doonaa haddii naadiga kubadda cagta Juventus ay ka faaidaysan doonto, ama xitaa aanu arki doonaba kulankii markaasi ama kulamada ciyaaraysa kooxda Juventus sida wiilkii Ajax isagu ciyaari jiray haddii uu isagu kusoo muuqdo, cajiib bay noqon doontaa baa leeyahayo. Haddaba ninka Antonio Rudiger waxaa la lahaa ninka naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa ka tegaya. Weliba muddo dheer ayay markaas socotay warkaas, haddama bilaaban sheekada bixitaankiisa, maxaa yeelay ninka boos joogta waa uu waayay baa layidhi. Mararka qaarkii ninka labaad wuxuu fursad siiyaa ninka la yidhahdo Thiago Silva iyo weliba markaa ninka Kurt Zouma. Dadka qaarna waxay qiil uga dhigeen marka inay isfahmayaan ama luqada Faransiiska labaduba ay ku sheekeysanayaan oo ay isfahmayaan markaa ninka goosha ku jira ee Mendy, waana wax u fiican baa la yidhi marka ninkaasi o marka tan waxay keentay baa la yidhi ninka kursiga kaydka in lagu hilmaamo, isla markaana Jarmalka isagu dhashay. Shabakada Sport ee wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in Rudiger wiilka uu doonayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga camaaliqada Spain ee Catalonianka baa leeyahay isagu dood badan kama qabin kooxda uu ku biiro, isla markaana bisha January-ba wiilka halkaa inuu dood badan kama qabo baa leeyahay. Marka saas baa la tilmaamaya, Rudiger isagu fursado badan kama helayo kooxda Chelsea baa leeyahay. Kooxdu xidigo cajiiba loo keenayo, marka Kurt Zouma ayuu isagu ka doorbidayaa ninka Lampard, ninka markaasi marka laba bardhigo Rudigerka xulka qaranka wadanka Jarmalka. Marka waa ka waan arki doonaa. Liverpool oo dhibaataysan, Liverpool aad ogtiin xaalkeeda, war bay keentay shabakada The Athletic ee kamid a shabakadaha ugu masdaaqiyada wanaagsan. Waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool wax niyada inaysan u haynin marka la eego in xidig ay la soo wareegto, macnaha xidig difaaca. Waad ogtihiin Van Dijk waa dhaawacmay, Joe Gomez waa dhaawacmay, ninkii kale markaasi ahaa waa ka dhaawacmay oo dee Matip hadda iyuu soo kacay, laakiin xidigo badan baa dhaawacano, xataa Fabinho waa soo kacaya, laakiin Arnold iyo weliba Robertson dhaawacooda ay wax badan ugu sii darayo, inkastoo markaas aan login waqtiga garoomada ay kusoo noqon doon, gaar ahaan marka la eego Arnold oo markaasi xoogaa laga shakinayo waqtiga inuu qaadan karayo, laakiin Robertson dhawaan ayaa la rajeynayayo, xitaa kulanka markaas xulkiisa uu ciyaari doono inuu ciyaaro ayaaba dhici kartaba. The Athletic marka waxay leedahay Jurgen Klopp wax niyada uma hayo markaasi in fursad kale markaa uu suuqa ku galayo isagu siiyo maamulko, isla markaana xidigo cusub la keeno. Macnaha waxay leeyihin maxay anaga waxaan haysanaa Fabinho, ninkii kale markaasi Matip iyo weliba markaa Phillips iyo Rice ayaa afar markaas isku yihiin, marka afartooda ayaa markaa lagu ciyaari doonaa baa leeyahay. Marka waa dhici karaysa in xidigo markaasi inta badan aysan qaadan marka la eego January. Marka Koulibaly iyo kuwa kale la tilmaamayo, marka dee looma badinayo Koulibaly inay soo qaataan naadiga kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah dhaqaalaha faraha badan Liverpool suuqa gelinayso, isla markaana mashaakilkaas ma doonayaan baa leeyahay. Ninka Bruno Fernandes waad ogtihiin nin dhibaato badan oo kooxda kubadda cagta Manchester United wax fiicanna waa leeyahay, positivena waa leeyahay, negativena waa leeyahay ninkan. Oo positivekiisa maxay yihiin oo negativekiisana muxuu leeyahay, ama wuxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay? Bruno waxaa leeyahay Manchester United bishii January isagu ninka waa la wareegay, bandhig cajib uu sameeyey, weliba xitaa garoonka Old Trafford intii uu joogay. Ninkan gool fara badan waa dhaliyey, waa caawiyey, weliba qaab ciyaareed qurux badan buu ku dhamaystay xilciyaareedkii hore. Kana markaasi mustawihiisu aad uma xumay, mararka qaarkii hoos u dhac waa laga dareemayay. Marka ugu horreysa Paul Pogba xilciyaareedkii hore way isku fiicnayeen labadooda, laakiin xilciyaareedka waxaa leeyahay waxa uu markaasi banaanka usoo saaray ceebihii markaa Paul Pogba. Sidaas daraaddeed Pogba mar qura mustawihiisa hoos u dhac buu isagu markaa ayaa ku yimid. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay Pogba oo rigorooyin keenaya, Pogba oo Pogbihii hore aan ahayn ilaa kaydka laga dhigo, ninkaas Solskjaer isagu kaydka uu ka dhigo. Ku darso ninka markaa Fred wuxuu ka dhigay baa layidhi xidig muhiima, sababtoo ah Isagu waa nin ordaya maanta o dhan, nin cajiiba waa wiilka, waa gambin karaya, waa ordaya. Marka faa'iido weyn buu markaasi u arkaa baa leeyahay ama u yahayba ninka Bruno Fernandes, saas bay Mirror ku tilmaamaysaayo. Sidoo kale Lindelof bay isku dhaceen, inkastoo saaxiibo yihiin isla markaa ninkaas iyo Bruno iyo weliba Lindelof, ha waa saaxiibo, laakiin way isku dhaceen oo khilaaf baa ka dhexeeyay labaduba, mashaakil fara badan baana markaa dhex maray. Ugu dambeyn shabakada markaasi ebol wadankaasi Portugiiska waxay tilmaamaysaa in Maguire xitaa kursigiisa la isku hayso, macnaha kabtanimada iyo hogaamiyaha kooxda dee waxaa qaadan lahaa ninka markaasi Bruno Fernandes, maadaama la tilmaamayo ninkan garoon ahaan marka la garoonka ku jiro sida uu hogaaminayo xidigaha iyo weliba marka u jihaynayo iyo xidigaha markaa kubadda waxyaabaha uga baahan yihiin u dhiirigelinayo in la dadaalayo, gool marka laga dhaliyo sida looga baahan xog keena. Marka wuxuu urursaday waxyaabo badan oo ka yeeli karaya wiilka inuu noqdo hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Bruno Fernandes waxaa leeyahay muddada soo aadanba United isaga ayaa hogaamin karaya. Sidoo kale Rashford rigoorooyinkii baa lagala wareegay, rigoor la-aan baa ku dhacday, isaguna rigoora cunaysaa baa layidhi, ninkaa baa joogo. Marka Bruno ayaa la siiyey rigoorooyinka. Xitaa McTominay daayiga markaasi wiilka cajiibka ah horta isagu wax badan buu samayn karaya. Marka waa leeyahay isagu wiilka ay kula jiraan tababarka uu sameynayo, weliba wiilkan waa cajiib, isla markaana aad baa markaasi McTominay ugu soo muuqanaya isaga iyo Fred markay jiraan uu ka horreeya Bruno. Kooxdu waxaa leeyahay waa dhamaystiran tahayo, saas bay ku ciyaari karaysaa waqtiyada soo aadanba. Barcelona dhibaata haysata, Janaayo xidigo dhowr baa laga dirayaa baa leeyahay. Shabakada Sport ee waddankaasi Spain goor dhoweyd war bay qortay, isla markaana ka yaabinaya in badanoo cushaaqdeeda ah, laakiin kuwa qaarkood waxaa la lahaa way baxayaan, qaarkoodna way joogayaano. Xidigo badan bay suuqa dhigi doontaa Janaayo oo kooxdu uma aaba yeeli doonta baa layidhi xidigahan, oo fursad kale lama siin doono. Dabcan Cuthmaan Dembele iyo weliba rag kale ayaa heshiiska la cusboonaysiinaya waa la leeyahay, laakiin hadda uma badno xidigahaasi marka la dirayo hadda marka inay sida kuwan kale heshiis loogu daro. Afar xidig ayaa baxaya baa leeyahay Janaayo marka la gaaro. Riqui Puig iyo Elena labadu waa la ilaalinaya oo xidigaha baxaya kuma jiraan baa leeyahay, inkastoo la sheegay in amaah lagu diri karayo labaduba, laakiin si rasmi inay ku iibiso naadiga wax niyada uma haysa baa layidhi, oo si rasmi naadiga ugu iibinayso. Junior Firpo, Umtiti, Mateo Fernandes ayaa la yidhahda iyo weliba ninka la yidhahda Braithwaite, afartuba waa la iibinaya baa leeyahay. Suuqa baa la dhigaya, afartuba waa ka baxayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kuma sii joogayaano, waqti kale halkaa kuma sii luminaya baa leeyahay. Marka afartooduba Junior Firpo kale Inter baa doonaysa ama Napoli, sababtoo ah naadiga markaasi waxay rabtaa Inter in xidigo Kolarov oo da bay keensadeen, isla markaana bedel u noqdo xidiga booska ka ciyaaro. Sida daraadeed Young ayaa jooga oo isaguna da kale ah. Marka waxaa leeyahay xidigo kale ayaa suuragal iyaguna markaa safkooda in ay markaa keenaan, kuwo kalena waxaa suuragala inay safkooda ka diraan, laakiin Umtiti isaguna waa baxaya baa leeyahay. Sidoo kale fursad baa la siin doonaa, isagu waa ciyaari doonaayo. Mateo Fernandes isagu lafsadiisu waa ka tegaya, kooxaha Spain ayuu ku biiri karayayo, dhawaan buu kusoo biiray kooxdu, wax badanna kama heli Mateo Fernandes. Naadiga kubadda cagta AC Milan xidigeeda markaa Calhanoglu waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa kula tartamaysa oo doonaysa wiilka. Horta waa cajiib, wiilka waa cajiib oo gadaal ha usoo dirsan, laakiin markaasi kubaddii abuur dheh, isagu waa cajiib, maxaa yeelay marka gambiskiisa, gabaaskiisa intuba uu ku fiican yahay. Soo noqoshadii mashaakil baa xoogaa la tilmaamay mooyaane, wiilka waa laacib kubadda abuura cajiiba. Kooxda kubadda cagta AC Milan bisha June ee soo aadan heshiiskiisa waa dhacaya, kooxa dhowra baa doondoonaya weliba xitaa raba inay qaataan. Sidaas daraaddeed ninkan heshiiska naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa leeyahay in uu u cusboonaysiin waaya ayaa dhici karaysa. Sidaa daraaddeed naadiga Juventus way doonaysaa, kooxaha doonaya ayay kamid tahay Juventus. Waad ogtiino kooxaha doonaya bilaash, maxaa ku ogeyd adiga reer bilaash? Iyagu bilaash bay rabaan inay ku shaqaystaan. Adduunku waxa waa dad waxa waaye boqolaal ba bixinaysaan, iyagu waxa waaye Ilaahay bilaash maaragta uga dhiga adduunyada, bilaashkaas bay rabaan inay ku shaqaystaan isla markaana ay ku socdaan. Fiiri, waxa ma la xisaabin karo bilaash intay ku qaateen, wa ilaa ay beri ma joojinayso waa xisaabinaysa daraaddeed. Tuttosport waxay tilmaamaysaa marka nadiga kubadda cagta Juventus in markaa eeganayso lacabka la socoto, wax badan ay eegayaan. Haddii markaas iyagu ay ogolaasho ka helaan wiilka waa qaadanaya baa leeyahay reer bilaash, marka wiilka inay qaataan baa suuragala. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Leicester wadahadal bay u furaysaa baa leeyahay wiilka Evans, isla markaana wadahadalku wuxuu yahay sidii heshiisa markaa lagu cusboonaysiin lahaa wiilka, heshiis buu ku daraya baa leeyahay. Isla markaana waxaa dhici karaysa marka sanadaha soo aadan in markaa wiilka uu sii joogo 32 jir, waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano kale in la siiyo, 34 sano uu ku gaaro. Sidaas The Athletic ayaa ku warantayo. The Athleticna xoogaa warkoodu aad buu masdaaqad wanaagsan yahay. Marka waa kaayo, waxaa leeyahay Riqui Puig iyo weliba ninka Aleñá labaduba waa qeyb bay ka yihiin baa leeyahay mashruuca kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona, laakiin labaduba waxaa dhici karaysa inay ka baxaan bisha January, laakiin waxaa dhici karaysa in iyagu lagu diro ama haddii laga fursan waayo waa la iibinayaa oo afartan bay raacayaan.
Laakiin waa leeyahay waa laga diri doonaayo Janaayo, laakiin Barca waxay ku dadaalaysaa in amaah ay ku dirto ugu yaraan marka la eego, hadiiba marka ay heli karayso. Everton oo kale Fabian Ruiz bay doonaysaa. Everton Fabian Ruiz bay doonaysaa oo ay rabtaa inay soo qaadato. Fabian Ruiz waa taqaanaano, waa laacib cajiib ah, markaa wax badan samayn karaya. Fabian Ruiz waa nin la garanayo. Nadiga kubadda cagta Everton baa doonaysa, rabtay marka inay soo qaadato. Real Betis buu ka tirsan yahay, Real Betis buu ka tirsan yahay. Kooxa Real Madrid iyo Barca soo xidiga isku hayeen soo maha laacibka waa kayo. Juventus wadahadal bay la bilaabaysaa baa leeyahay Nitaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Wolves oo ay doonayaan wiilka inay soo qaataan. Nito waa taqaanaano, waa laacib markaasi Portugiiska isagu u dhashay, islamarkaana si qurux badan isagu ku bilaabayo. Kooxdan Milanix ku ciyaarta ayaa laga doonayaa. Barcelona waa ku biirayaa buu leeyahay, maxaa ii diidaya aniga ninkii Rudiger ahaa? Saas baa la tilmaamayayo. Kooxa dhowra ayaa doondoonaya xidigo dhowr rabo. Inter Milan waxa ay doonayaan baa leeyahay wiilka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Di Maria. Waxaa dhici karaysaba xilaareed soo aada markaasi shabakada Tuttosport in iyagu ay ku waramayso ninka Di Maria inay soo qaataan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay suuqa ayay kamid yihiin warbixinada dhan aan kuu sheegayo, maxaa yeelay Di Maria laacib cajiiba, marka la guri wax badan buu siin karayaa, inkastoo markaasi uu da' yahay oo kooxduna markaasi laga yaabo in wax badan oo ziyaada uusan siin karin, laakiin rajada kooxda ay ka qabto waxaa leeyahay waxaa dhici karta in wax badan uu siiyo. Marka waa ka waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay leedahay Di Maria ama soo qaadataano odagaa duqa ah aada xoogaa ku meel martaano, way dhici karaysaa. Marka nadiga kubadda cagta ay PSG sidoo kale waxaa dhici karta PSG lafsadeedu bangiga inay ujibisa baa leeyahay xidiga N'Golo Kante, Kanti oo Kanti ah in markaasi bangiga loo jibiyaya suuragala. Chelsea warkaas kuma soconayo, madaxa xanuunaya Chelsea warkaa hadday maqlaan madaxa halkaa iyo halkaa waa lagu dhufanayaayo. Reer Blues wiilka waa qeyb aan sinaba uga qeybsamaynin, waa muhiim, waa laacib cajiiba, waa laacib wax walba samayn karaya, laakiin nadiga kubadda cagta ee markaa PSG wax niyada uma haysa baa layidhi wiilkan markaasi inay markaa dhaafto. Haddii bay helayaan marka waa qaadan doonaa baa leeyahayo. Marka waxaa dhici karaysa marka wiilkan bangiga inay ujibiyaano suuragala. Marka inkastoo la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ku faraxsan yahay isagu, meelna uusan jeclayn inuu kaga tago. Xubinta wararkeena iyo weliba kuwii suuqa kala iibsiga ayaa ahayd xubintan. Sii sheergaray saaxiibadna wadaag.